Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii isdoortay ee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ku adkeysanayaa in uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo maanta xarig jaray wadada Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 1da Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynihii isdoortay Lafta Gareen oo ilaa iyo haatan ku adkeysanaya in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa weli ku adkeysanaya in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow. Lafta Gareen ayaa sidoo kale qoraalkii iscasilaada ee uu soo dhigay Facebookiisa qariyey markii uu tegay Nairobi, inkastoo mar kale dib loo soo celiyey qoraalkii, taas oo dhalisay shaki iyo in ay dadku su-aalo isweydiiyaan arrintaasi ku aadan. Xubno isugu jira xildhibaano iyo la taliyayaal ku agdhow Lafta Gareen ayaa xogtani soo tusiyey, ayadoo Lafta Gareen ku doodayo in uu weli yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo dagaal looga qabsaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnahani ayaa sheegay in markii hore culeys la saaray Lafta Gareen iyo wafdigiisa la isku dayay in diyaaradiisa loo soo leexiyo Muqdisho, ayadoo shuruud looga dhigay in marka hore uu iscasilo, kadibna sidaas loogu ogolaaday in uu ugu baxo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Arrintani ayaa durbaba dhalisay hadalhayn iyo su-aalo la xiriira go-aanka cusub ee Lafta Gareen, xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wado Baydhabo, ayna ku howlan tahay dhisidda maamul kumeel gaar ah inta laga gaarayo ama laga qabanayo doorashada maamulkaasi. Horey ayaa Lafta Gareen markii uu qabsaday doorashadii degdega ahayd uu u sheegay in la qasbay sida looga saxiixay heshiisyadii uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Muddadii aan la joogay Xasan Sheekh Maxamuud bistoolad ayaa laiisku hayay, waxaa la iigu qasbay. Muddadii aan la joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bistoolad ayaa laigu hayay, waa lai qasbayay, ama waan ku dilayaa ama waad ila dilaysaa ayaa sheekadu maraysay, ayuu yiri Lafta Gareen. Madaxweynihii dib isku doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa marxalad cusub, waxaana haatan Baydhabo kusii qulqulaya siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi iyo mas-uuliyiin heer federaal ah, ayadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay in dhowaan booqasho uu ku tago madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu gaaro maanta magaalada Baydhabo, halkaas uu kulamo kula qaadan doono saraakiisha ciidanka iyo wafdigii ka horeeyey ee shalayta gaaray magaalada Baydhabo. Wafdigaas ayaa waxa ay isugu jireen wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa maanta waxa uu xarig jaray wadada Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan. Wadadaasi oo maanta xarig jaray ayaa waxa ay qayb ka tahay wadooyinka waaweyn ee dhismaha ka socday magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ee gudoomiyaha uu ka waday dhismaha. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xafladii xarig jarka ka hadlayay.
Guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa iyo shacabka degmada Hodan, culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadan Hodan, gaar ahaan xirta masjidka Sheekh Cali Suufi, iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta ka soo qayb gala munaasabadan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan.
Oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kaleoo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado. Laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysay tii 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xarig jaray waddadii dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda. Waxaan idiin sheegayaa waddadan, waddada hadda ee markay wadnaha la gaaro waddada kale ka bilaabanaysa dadka dhahaan shaqaalaha 26-ka Juunna la dhihi jiray, iyadana dhismaheeda wuu socdaa, way dhismaysaa. Marka halkan ilaa Albaraka ilaa iyo jidka Maka Almukarama way isku xirmayaan insha Allahu tacala mar dhow. Sidoo kale waxaa isku xirmi doono Albaraka ilaa Shirkol Ofishaal ilaa warshadaha, haddii ilaa yidhahda, iyadana waa dhisaynaa. Kama dambayste waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno jidka warshadaha dhismihiisa, haddii ilaah yidhaahdo, inaan la dhagax dhigo inta lagu guda jiro sanadka 2026-da, haddii ilaah yidhaahdo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka ka soo bilow Kaxda oo geeska ah ilaa Kaaraan, Jamhuuriya, Dayniile oo idana la dhammaystiray, Waa Beri oo waddooyinkiida ay dhismayaan, iyo bartamaha oo Debka, Shaqaalaha, Sheekh Cali Suufi, dhankaas Wadajir, Buulaxubey, waxaasoo dhan yacni dib u dhis isku dheelo tiran oo aan dhinac u rarnaynin ayaa magaalada ka socdo. Waad arka weyseen sida ay ku socoto magaalada, meel kasto waa ka dhismaysaa. Ulajeedkuna wuxuu yahay in sanadkan 2026-da markuu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, in magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ay wada dhismaan, kadibna aan u soo jeesano dhirayntii waddooyinka iyo qurxintii iyo nalayntii hadday wax ka dhiman yihiin iyo howlahaas ayaan usoo jeesan doonaa shacabka. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ku celiyo baaqaygii baraarujintayda ahayd in waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda aada ilaashataan idinka haddii aad tihiin dadka ku dhaqan degmadan. Waa mahadsantihiin. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda inaad ilaashataan, annagana waaxdeynii nadaafadda way ka shaqay doontaa, shaqaalana way ku qori doontaa. Adinkana shacab ahaan kaalinta idinkaaga aadan inaad ka qaadataan. Mar dhow haddii ilaa yidhahdo, saan u sheegay, waxaa gebageba ah xeerkii nadaafadda ee caasimadda oo aan saxiixi doonaa, oo cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda caasimadda la ganaaxi doona haddii ilaa yidhaahdo, oo maara sharci lala tiigsan doono. Marka waddada badqabkeeda iyo nadaafadeeda ilaashada. Waxaan rabaa halkaan inagu mahad celiyo shirkadeena sharafta leh Kulmiye ee waddadan iyada qadaraaska ku qaadatay, ee waddadan dib u dhiskeeda fulisay.
Si wanaagsan bay u dhistay waddadan, wadda qaab casriyaha loo dhisay, sida dabcan shirkadda aan kula ballannay. Wixi alla wixii qalad farsamaha ee ka dhacana 5 sane warranty ah ayay leedahay waddadan, welwel kama qabtiin. Shirkadda Kulmiyaa dib u hagaajinaysa haddii qalad farsamo soo baxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuusan qalad farsamo uusan soo bixin haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan dib u dhiska waddanka ka socdo, hadday ahaa lahayd iskuullo waxbarasho, hadday ahaa lahayd xarumo caafimaad, hadday ahaa lahayd waddooyin, waxaasoo dhan waxaa bees u ah nabadgelyada caasimadda ka jirto. Nabadgelyadaas caasimadda ka jirta inaad ilaashataan, ciidamadiina inaad garab istaagtaan, booliiskii nabad sugidda inaad garab istaagtaan, inaad wada shaqayn buuxda la yeelataan, in cid kasta oo nabadda magaaladan ka jirto wax yeelaynayso ama doonaysa inay waxyeelayso inaad ciidamada farta ugu fiiqdaan, aadna ku garab istaagtaan ayaa laydinka doonaya haddaad tihiin shacabka caasimadda. Horumarkan iyo wax walba waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Waxaa furo u ah taabagalka ay dowladnimadeena ay taabagashay. Dowladnimada markay taabagasho sidaanoo waddanka isku bedelayaa. Kulamaa ay dowladnimada taabagalkeeda ay horumar gaarto, adeega bulshada ay dowladda sii haysaan horumar buu gaarayaa. Ballanteenu waxaa waaye inaan isgarabsanno, inaan magaaladeena dhisanno, inaan amnigeena ka shaqayno, inaan dowladdeena garab istaagno. Cid kasta isku dayda inay Xamar dib u celiso, inaan hal saf aan ka noqono, inaan hal dhinac ka noqono oon dowladdeena aan garab istaagno. Sidaasaa noo ballama. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka degmada iyo maamulka degmada soo dhaweynta iyo waqtiga dheer aad qoraxda taagnaadeen waa idinkaa mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.